Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Etoobiya la seexatay heshiis taageeraya dhaqangelinta heshiiska Somaliland. Dowladda Somalilandna waxay ka faa'iidaysiga khayraadka baddeeda la kaashanaysaa dowladda Taiwan. Israa'iilna waxay xoojisay weerarada ay ka fulinayso marinka Gaza oo ay ku jirto magaalada Rafax. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladaha Etoobiya Ingiriiska ayaa Jimcaha maanta kala seexday heshiis isafgarad ah oo kor loogu qaadayo nabadda iyo xasiloonida deegaanada ku yaala xuduudka u dhexeeya dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiska ayaa loo seexay si bulshooyinka deegaanadaasi ku nool adkaysi ugu yeeshaan kooxaha xagjirka ah ee rabshadaha sameeya, islamarkaana ka dhex jira bulshooyinka degan xuduudka saddexda dal. Danjire Jamaaludiin oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Addis Ababa, Darren Welch, ayaa qalinka ku duugay heshiiskan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Labada dhinac ayaa muujiyey sida uga go'an tahay inay iska kaashadaan sidii loo yarayn lahaa khatarta Al-Shabaab ee gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Etoobiya. Heshiiska ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka howlgasha ay ka hor timid heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Al-Shabaab oo taageero u muujinaysa dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ayaa si furan uga hor timid heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo dhigaya in Etoobiya aqoonsato Somaliland, Itoobiyana ay saldhig ciidan oo kiraa ku yeelato badda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sheegay in haddii la fuliyo heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa ay Al-Shabaab qaadayaan wuxuu ugu yeedhay jihaad ka dhan ah dowladda Etoobiya. Taasi ayaana keentay in dowladda Ingiriisku ay Etoobiya la gasho heshiis lagu ilaalinayo nabadgelyada gobolka, kaasi oo loo fahmayo inuu yahay heshiis lagu taageerayo heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, maadaama uu hanjabaada ka soo baxeen Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha saaxiibka laha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marba qaadaysa tallaabo muhiim u ah hirgelinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Dhowaan waxaa la sheegay in UK ay Somaliland ku caawinayso khuburo kala shaqeeya diyaarinta heshiiska badda lagaga kiraynayo ciidamada badda ee Etoobiya, taasi oo muujinaysa in UK taageersan tahay heshiiska aqoonsiga ee Somaliland. Dowladaha Taiwan iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay ka faa'iidaysiga khayraadka badda Somaliland. Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland, Raabi Maxamed Cabdi, oo safar shaqo ku tegay Taiwan ayaa la kulmay mas-uuliyiinta wakaaladda kalluumaysiga ee dalkaasi, waxayna ka wada hadleen sidii Somaliland ka faa'iidaysiga khayraadka baddeeda ula kaashan lahay Taiwan. Sidaana waxaa sheegay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Taiwan, Maxamed Xaaji, oo Twitterka ama Egas ku baahiyey qoraal u dhignaa sidan: wadahadalkii uu dhowaan wasiir Maxamed Cabdi Raabi la yeeshay hay-adda kalluumaysiga Taiwan waxaa ka soo baxay aragtiyo qiimo leh oo ku saabsan wada shaqaynta mustaqbalka. Xeebta Somaliland oo dherarkeedu yahay 850 kilomitir oo qani ku ah khayraadka dabiiciga ah ayaa waxaa fursad weyn u ah iskaashiga dhinaca kalluumaysiga badda. Labada dhinacba waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga khibradda Taiwan iyo tiknolojiyadda maaraynta kalluumaysiga si kor loogu qaado ilaha dhaqaale ee Somaliland, ayuu qoraalkiisa ku sheegay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan. Israa'iil ayaa xoojisay duqaymaha ay ka wado degmada Rafax ee koonfurta marinka Qasa ee dhulka Falastiin, kadib markii la xaqiijiyey in 12 xubnood oo hal qoys ahaa lagu dilay duqayn dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil. Dadka deegaanka Rafax ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dhowr madfac lagu duqeeyey qaybo ka mida Rafax, halka ciidanka badda Israa'iil oo isticmaalaya doonyo ay rasaas ku fureen dadka ku nool agagaarka xeebta Rafax. Sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka Reuters oo ku sugan Rafax ayaa sheegay in 12-ka qof ee la dilay ay ka wada tirsanaayeen qoyska Alnuur, dadka dhintana waxaa ku jiray carruur da'yar. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay xoojiyeen dagaalka ay ka wadaan degmada Khan Yunis oo dhanka waqooyi kaga beegan Rafax. Ma ayna sheegin inay weerari doonaan Rafax iyo in kale. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dadka rayidka ah ee Qasa lagu dilay ay gaadhayaan 29,313 qof, halka dhaawacana uu cagcagaynayo 69,333 qof.
Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee gacansaarka lale Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar cusub oo lagu qaaday markab laga leeyahay dalka Ingiriiska iyo weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhan ahaa markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegteen inay qaadeen weeraro loo adeegsaday gantaalada meelaha durugsan gaadha oo ay la beegsadeen magaalada dekedda leh ee Eilat ee Israa'iil. Sheegashada mas-uuliyadda weeraradan oo kooxda Xuutiyiintu ay ku baahiyeen bogga ay ku leeyihiin X ama Twitterka ayaa ku soo beegmaya wax yar uun kadib markii uu hogaamiyaha kooxdaasi sheegay inay kordhinayaan weerarada ka dhanka maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas iyo xitaa biyaha kale ee caalamiga ah si ay uga hor yimaadaan howlgallada militari ee Israa'iil ka wada marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa bilaabay bishii Noofembar ee sanadkii hore weeraro loo adeegsanayo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ka dhan ah maraakiibta maraya Badda Cas si ay taageero ugu muujiyaan Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay isticmaali doonaan gujisyo badda hoos mara si ay u dardargeliyaan weeraradooda. Hase yeeshee, faahfaahin intaasi ka badan kama ay bixin nooca gujisyada ay isticmaali doonaan. Haddiise ay u suurto gasho inay isticmaalaan gujisyada badda hoos mara, waxaa la qiyaasi karaa in xaaladda Badda Cas ay kasii dari doonto dhanka ammaanka. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay weeraro iyo gantaalle ku qaraacayeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta ah si ay u daciifiyaan kooxdaasi, islamarkaana uga hortagaan weerarada ay ku qaadaan maraakiibta ganacsiga caalamiga ah ee halkaasi mara. Dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa mid walba si gaara ugu dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo uu ku soo rogayo Ruushka kadib sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay duulaankii Ruushka ku qaaday Ukraine. Washington ayaa sidoo kale soo rogtay cunaqabatayn dheeraad ah kadib dhimashadii Alexei Navalny ee xabsiga Kremlinka, kaasi oo ahaa hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka. Waxay sheegtay in tallaabooyinkan cusub ay xaqiijin doonaan in Madaxweyne Vladimir Putin uu wakhti badan ku bixiyey gardarrada uu dibadda ku hayo iyo cadaadiskiisa gudaha. Xidhmada Komishanka Yurub waxaa loogu talagalay in lagu xadido gelitaanka Ruushka ee teknolojiyadda militariga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo ka hadashay cunaqabataynta lagu soo rogay dalkooda ayaa sheegtay inay sharci darro tahay. Duqaymaha Ruushka ayaa sii socda iyadoo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay oo ka dhacay magaalooyin badan oo Ukraine ka mid a. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic. Hamogaanin Smart Dental Clinic.